Hay-adda Taakulo ayaa magaalada Hargeysa waxay ku qabatay kulan cilmiyeed ku saabsan waxbeerista casriga ee la jaan qaadaysa isbeddelka cimilada, kaasoo looga gol leeyahay xoojinta amniga cuntada, hagaajinta nafaqada iyo horumarinta bulshada. Hay-adda Taakulo ayaana barnaamijkaasi waxbeerista casriga waxay ka fulisay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, iyadoona barnaamijkaasi u sameysay dadka barakacyaasha ee xooluhu ka baxeen, waxaana uu barnaamijkaasi noqday mid guulaystay. Ilyaas Xasan oo ah madaxa mashaariicda hay-adda Taakulo ayaa ka waramay marxaladihii uu soo maray mashruucani.
Runtii ujeeddadii uu mashruucan ku bilaabmay waxay ahayd markaynu aragnay isbeddelka cimiladu saameynta uu ku leeyahay guud ahaan dunida, gaar ahaana dalkeenna oo marka horeba ahaa dalalka aan ahayn dalalka roobo biyaha badan. Somalilandna mar walba biyaha iyo xilliyada abaaruhu waxay ahayd waqti wax mar walba wax taagan oo dhibaato ku ah, maadaama ay dadkeenu ku tiirsan yihiin xoolaha nool. Abaarihii faraha badnaa ee soo noqnoqday runtii una waxay keeneen in dad badan oo xoolo dhaqato ahaa oo ladnaa oo dhaqaalaha Somalilandna uu ku tiirsanaa inay noqdeen dad barakacyaal ah oo degan iminka magaalooyinka waaweyn, Hargeysa, Burco, maxaa la Caynabo. Waxaana tusaale ugu filan magaalada Burco inay tahay magaalada hoy u ah barakacayaasha ugu badan marka la eego Somaliland. Annagoo taa ka jawaabayna, annagii hay'adda SOS waxaa noo soo baxday bal inaan la nimaadno hab lagu sameynayo feker bedel ama dad ka soo barakacay miyi oo shaqada ay yaqaaneen ahayd xoolo dhaqatada, markay magaalo yimaadeenna shuqulku magaaladu ama sida loo shaqo tagaa ay ka duwan tahay sidii markay miyiga joogeen loo shaqo tegi jiray. Taasaa markaa waxay keentay in dadku marka ay soo fadhiisteen barakacayaasha muruqoodii xooggoodiina uu laabmay, sidii loo heli lahaa hab fudud oo ay iyagoo guryahooda jooga ay ula iman lahaayeen, maxaa la uga faa'iideyn lahaayeen muruqooda 8da saacadood ama maalinta dhan ay joogaan. Taas ayaa keentay markaa in la tijaabiyo, maxaa la dhahdaa, habbeerashada casriga ah. Habbeerashada casriga markaan leenahay maaha wax dunida ku cusub, waa wax muddo lasoo tijaabinayay, meelo badan ka shaqaysay, laakiin waxaa halkan ku cusubi waxa weeyaan in dadka ka shaqaynaya ay yihiin dad aan marka hore khibrad hore u lahayn wax beerasho si guud ahaaneed, waxay yaqaaneen ahayd habka xoolaha loo dhaqdo. Waa ta labaad, waxa weeyaan meel biyuhu ku yar yihiin, waa roob ahaan iyo maxaa la biyo ahaan ay ku yar yihiin. Ta saddexaadna waxa weeyaan in aanay hiwaayad hore jirtay ama jacayl beerado ay ugu qabeen inaanay jirin. Dadka Somaliland, dadka xoolo dhaqatadii, meelo badan marka beera laga bilaabo wayba ka didi jireen, waxay u yaqaaneen in cayr laga shaqey la abuurayo, laakiin tii imika way isbedeshay. Waxaana loo gudbayaa in dal waliba wuxuu ku hormara ay tahay wixii uu la soo baxo ee cunto ah. Iyadoo taa laga jawaabay ayaa hawshan aan gallay. Runtii way adkayd bilowgii oo aad bay u adkayd, laakiin markii la tijaabiyey, la bilaabay in la sameeyo, maxaa la dhahdaa, guri beereedyadii ama greenhouse-yadii, markii la tababaray, maxaa la dhahdaa, dadkii deegaanka, gaar ahaan barakacayaasha Durdur iyo Caaqalyare, waxay keentay in dad badan oo jacayl u haya inay wax beertaan ay soo baxaan. Waxay keentay in qof waliba markuu seed yar helay daaradiisa ama, maxaa la dhahdaa, dhul bannaanee ka dambeeya gurigiisa uu wax yabyabtay oo uu ka beertay. Waxaanan ku soo aragnay runtii xitaa reero samaystay greenhouse-yo iyagu ay leeyihiin oo ay ka sameeyeen marakaneeco. Runtii iyaduna waxna dhiirigelisay. Waxaanu aragnay markaa waxyaalaha ay soo saareen sida u badnaa, siday ugu tabcayeen, xitaa carruurtii yarayda u baahnayd ama laga soo celin jiray bannaanku inay u noqotay shaqo ay ku mashquulaan, ay ku maaroobaan, kana caawiyaan faamiyadoodii. Qaybta labaad ee mashruucu wuxuu ahaa iyadana waxaa dhinac socotay daraasad runtii lagu sameynayey mashruuca, bal siduu u hirgeli karo, haddii uu mashruucan guulaystana sidii loogu sameyn lahaa meelo kale oo la dabeecada ama la maxaa la xaaladaha deegaanada ka soo hadalnay. Isla beerashada waxaa ku jirtay iyaduna oo dhinac socotay Jaamacadda Burco, gaar ahaan ardayda beeraha ee Jaamacadda Burco dhigata, iyaguna inay qayb ka ahaayeen hababka beerashada casriga ee kala duwan, hadday tahay ta biyaha lagu beerayo iyo hadday tahay ta biyaha yar lagu beerayaba ee ciidda bilaa ciidda ah iyo ta ciidda laba. Qaybta saddexaadna waxay ahayd daraasadda waxaa ka soo baxa sida ay saameyn ugu yeelan lahayd ama wax looga bedeli lahaa istiraatiijiyadaha Maxaa lahdaa, waxbeerashada iyo ama wasaaradda beeraha iyo wasaaradda barakac, wasaaradda dibudejinta iyo bini'aadantinimada.
Sidoo kale halkaasi waxaa hadalka iska daba qaatay madaxa mashaariicda hay'adda SOS iyo mas'uuliyiin kale oo ka kala socday wasaaradaha dibudejinta iyo beeraha, iyagoona sheegay in wax lagu farxa ay tahay in mashruucaasi uu noqday mid guulaystay.
Waxaa ugu muhiimsanaa, maadaamay cimiladii isbeddeshay, in dadkii gaar ahaan gobolka Togdheer oo aanu Burco ka qaadanay oo xoolo dhaqato 100% ah in ay bartaan ama ay beeraha, weliba beerahan casriga, ay dhinacooga ay u dhaqaaqaan. Marka isbeddelkii dhowr jeer aanu tagnay Burco, meelaha mashruuca laga fulinayay waanu aragnay. Bilowgii markaanu tagnay runtii aad baa loola yaabanaa biyo la'aanta jirtay awgeed iyo dhaqanka beerashada oo aan aad ugu badnayn gobollada bariga. Marka isbeddelkaa hadda waanu aragnay, waayo dadkii waxay leeyihiin hanaloo soo kordhiyo mashruucana, ha lasii ballaadhiyo. Dhaqankoogiina waanu ka aragnay. Marka isbeddelkaasi maskaxiyan iyo ficil ahaanba wuu dhacay, waana guulaha aanu arkayno. Researchkana runtii waa lagu sheegi doonaa.
Mar walbana haddaan anagu wasaaradda dibudejinta nahay, waxaanu xoogga saarnaa in dadka barakacayaasha ay helaan wax muxuu ahay sustainable ama wax joogaya oo durable ah. Sidoo kale mashruucan wuxuu kaga duwanaa mashruucyadii kale, waa mashruuca keliya ee uu la socday research, oo researchkaas wuxuu ka caawinayaa hadhow toole mustaqbalka. Kolley waa la sameeyaa mashruucyada, laakiin wax maxay ahayd research lagama samayn jirin. Laakiin mashruucani wuxuu ka caawinaya dhammaan xitaa partnerska kale inay experience ka helaan. Kolley waxaa inala jooga hay'ado fara badan oo ka shaqeeya arrimaha la xidhiidha IDPska iyo arrimaha bini'aadantinimada.
Runtii mashruucan waan la soconnay faa'iidada uu keenay IDP-yada Burco, oo waxa weeyaan maalintii World Food Day-ga ayaanu ka qayb galnay oo aan soo eegnay siteskii mashaariicda ka socday. Waxaan soo aragnay inuu ahaa mashruuc midho dhalay oo aan uga mahadnaqayno hay'adda Taakulo iyo SOS oo iska kaashanayay. Waanu leenahayna mashruuca ha la sii ballaadhiyo oo waxa weeyaan sidii deegaanada dalka loogu faafin lahaa insha Allah ha laga howlgalo. Ka faa'iidaystayaasha mashruucana waxaan uga markhaati kacaynaa inay si fiican uga faa'iidaysteen oo waxa weeyaan mashruuca ay ka midho dhaliyeen.
Waxyaabaha ugu muhiimsan ee aan ku faraxsanahay maanta inuu uu gaadhay waxaa ka mid ah inuu ku sameeyey isbeddel habnololeedkii bulsho ka mid ah bulshooyinkeena, oo ah bulshooyinka barakacyaasha ah ee ku dhaqan gobolka Togdheer. Waxa weeyaan mashruucani waxaa ka mid ah waxyaabaha guusha ah in habnololeedkoodii inuu wax ka bedelay, kaas oo ah mid guul ah oo ay ka mid tahay inay bulsho markii hore aan beeraley ahayn inay ima kusoo biireen inay noqdaan beeraley. Waa wax weyn kaasoo ay ku gaari karaan isku filnaansho nololeed iyo sidoo kale mudnaanaha ka wasaarad beer ahaan noo yaalla ah in isku filnaansho cunto iyo ay noqdaan isku filnaan dadku bulshooyinku ay isku filnaadaan dhinaca cuntada iyo wax soo saarka.
Ugu dambeyntii halkaasi waxaa lagu soo bandhigay gorfeyn ku saabsan marxaladihii kala dambeeyey uu soo maray mashruucaasi laga fuliyey magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer iyo doodo ku saabsan sidii loogu sii amba qaadi lahaa barnaamijkaasi si loo gaadhsiiyo gobollada kale ee dalka. Guurada Cunaabi, MMTV.
Bulxan Multi Specialist and Clinic oo hore loo odhan jiray Maandhaye. Bulxan wuxuu bixin jiray adeegyada u gaarka xanuunada ku dhaca maanka. Iminkana wuxuu idiin diyaariyey adeegyo caafimaad oo ay ka mid yihiin xanuunada ku dhaca wadnaha, xanuunada ku dhaca carruurta, daaweynta ilkaha iyo sidoo kale shaybaadhka. Waxaan ka maqnayn adeegyadii caafimaad ee maanka ee uu dhakhtarku hore u bixin jiray.